Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa maanta gaadhay Somaliland. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil oo waxaa la arkahayay hawada Somaliland dul heehaabahay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirkii oo isku imaaday ayay xoguhu ku darahayaan inay dhinacaayo u safri doonaan dekadda Berbera, halkaasoo bays ciidan oo Somaliland ay Israa'iil ka siisay ay tegi doonaan oo soo indha indhayn doonaan. Sidoo kale wafdi ka socda dalka Itoobiya ayaa xuduud beeneedka Tog Wajaale waxaa ku kulmay Somaliland qayb ka socota iyo kuwa ka socda dhinaca Itoobiya, halkaasoo wadahadal ay ku yeelan doonaan, ayadoo dadka Soomaaliyeed isha ay ku hayaan in Itoobiya laga cabsi qabo inay Somaliland aqoonsigeeda ay kusoo biirto. Sidoo kale dekadda Boosaaso saaka waxaa ka degay diyaarad Maraykanku uu farsameeyey oo diyaaradaha xamuulka ee kuwa ciidamada loona yaqaano C-17. Diyaaradda waxaa la sheegay inay qaado hubka, gawaariyaasha dagaalka iyo aab kale ciidan loogu talagalay, Maraykankuna uu sameeyo, shirkadda Boeing ee Maraykanka laga leeyahayna ay farsamaysa. Dalka Soomaaliya ayaa u muuqda xaaladiisa mid sii kharrimahaya, waxaana laga cabsi qabaaba in maamul goboleedyada kale ayagana ay gooni isku istaag ayba isku dayaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jah wareeray xaaladda Somaliland iyo siyaasadda dalka Soomaaliya. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, haddii aan ku bilowno, wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi aad u ballaadhan oo uu hogaaminayo, taas oo ku imaaday diyaaradda loo yaqaano Flydubai ee Imaaraadka Carabtu ay leeyihiin, ayay ku soo gaadheen magaalada Hargeysa. Taa waxaad moodaa marka dowladda Soomaaliya inay ceeb ku tahay, ayada oo dhihi jirtay qof aan wadanin e fiisaha dalka Soomaaliya ma soo geli karo. Sidoo kale diyaarad dowladda Soomaaliya ay og tahay mooyeene diyaarad kale ma imaanaysa. Wixii oo dhanba wuu isku beenoobay, ayadood moodo Cabdiraxmaan Ciro inuu dhinaciisa wax u qasanayo oo wixiisa asagu uu isku hagaajistay. Saraakiil sirdoon ah, wasiirka arrimaha dibadda, xildhibaano iyo rag kaloo muhiim ah oo madaxa oo dalka Israa'iil ka socda ayaa goobta soo gaadhay magaalada Hargeysa. Diyaaraddaas Imaaraadku ay leeyihiin ayaana soo qaaday oo keentay. Wafdigaas waxaa garoonka lagaga soo qaaday gawaariyaasha madaxtooyada Somaliland, kadibna xarunta madaxtooyada ayaa laga soo gelbiyey, halkaas oo ay ku baashaaleen, ku wada sheekaysteen. Kadibna xoguhu waxay sheegahayaan Ciro iyo wasiirkii wafdigiisu inay dhinaca dhulka ay mari doonaan, xaggaa iyo dekadda Berberana ay aadi doonaan. Meesha waxaa la sheegay 50 kiilo oo isku weer ah in laga siiyey Israel, Somalilandna ay siisay oo ay guddoonsiisay, halkaasoo laga dhisi doono xarumo ciidan oo military iyo badda oo maraakiib waxaa weeye iyadana ilaalinaysa aaggaay oo dhanba. Israa'iil danaheeda ayay ku wadataa. Xuuti, Iiraan iyo waddamo kaloo Turkigu kamid yahay isku dhacsanya macal Masar ayay rabtaa halkaas inay fadhiisato, gantaaladeeda rakibato, garoomo ka samaysato, halkeeda danaheeda gaarka u ah ayadoo ay ka ilaalisato. Balse waxaan ka cabsi qabnaa oo aada looga cabsanhayaa arrinkan inuu Somaliland uu ku noqdo arrin aada u xun oo meeshaa dhibaato iyo dagaallo iyo balaayo ay ka dhacaan. Hagaag, fashil baa taagan. Marka dowladda Soomaaliya way fashilanta, weli kama aysa hadlin, juuq kama aysa dhihin. Maalmo ka hor dacway geysay, Qaramada Midoobay bay horgeysay. Waxaa weeye dadkii ama waddamadii aan dhahnay ay meesha ugu tagtay, inna waxay raaceen Israa'iil, inna Soomaaliya ayay raaceen. Halkaasay baashu taagantay. Hadda ol oolo waxaa socda Imaaraadka Carabtu uu horkacayo iyo Israa'iilba, kaasoo lagu aqoonsanayo Somaliland. Waxaana ku dhawaaqi doono Imaaraadka Carabta oo aqoonsiga ayagana kusoo beeri doono. Sidoo kale Itoobiya ayaa laga cabsi qabaa, iyadoo maanta saan horay hordhiciiba kusoo sheegnay muuqaalka qaybta hore in wafdi Itoobiya ka socota iyo kuwa Somaliland ka socda ay Tog Wajaale iskugu imaadeen, halkaas oo shir albaabadu uu u xidhan yahay, idaacaduhuna bannaanka ay ka joogaan uu oga socdo, kaasoo aan laga warqabin Itoobiya waxa ay qorshaynayso.
Laakiin cabsida taagan ayaa ah inay Etoobiya ayadana kusoo biiri doonto aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale dalka Hindiya iyo Israa'iil oo xidhiidhkoodu isku fiican yahay ayaa iyagana qorshaynaya inay kusoo biiraan ayagana aqoonsiga Somaliland. Hagaag. Sidoo kale Kenya cabsi weyn ayaa laga qabaa, waa wadamadii Soomaaliya ugu dhawaa deriska ay la ahayd, ayagana waxaa cabsi laga qabaa inay kusoo biirto ayadana aqoonsigan hadda taagan. Waddamo kale ayaa iyagana isha lagu hayaa oo ay Marocco ka mid tahay, ayagana inay aqoonsigan kusoo biiri doonaan. Taas waxaaba kasii daranba oo yaabka yaabkiisa oo lala yaaban yahayba in maanta hawadii Soomaaliya ay ciidamada cirka Israa'iil ay iska maamulan hayaan oo diyaarado raxan oo isgarab didaya la arkahayo hawada dul hehaabaya, kuwaasoo la sheegay inay amniga wasiirkooda ay wax ka soo hayaan, halkaana sawiro ay ka qaadan hayaan. Anaada dhinacaya maamul goboleedka Puntland, diyaarad weyn oo loo yaqaano C-17 ayaa saaka subaxii hore ka soo degtay dekadda Boosaaso garoonkeeda, halkaas oo Siciid Cabdulaahi Deni oo bilihii ugu dambeeyey ku maqnaa dhinaca iyo Dubay, ama isbuucyadii ugu dambeeyey baan iska dhahne, ayaa 2 maalmood ka hor wuxuu soo gaadhay Boosaaso. Siciid Cabdulaahi Denina Boosaaso ayuu ku sugan yahay oo uu joogaa. Diyaaraddan oo Maraykanku uu farsameeyo, balse hadda waddan laga leeyahay aan la garanaynin, walow la sheegay waddamo fara badan inuu Maraykanku ka iibiyey, oo Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay, oo Khadar ay ka mid tahay, oo waxaa weeye Hindiya ay ka mid tahay, waddamo aad u fara badan oo UK ay ka mid tahay, oo Faransa uu ka mid yahay, inay isticmaalaan diyaaraddan. Marka diyaaraddan ama Imaaraad bay ka socotaa ama meel kale oon kasii agdheereen bay ka socotaa. Saaka waxay kasoo degtay garoonka Boosaaso, halkaas oo bilayowga ugu dambeeye lagu eedeynhayay in ciidamo calooshood ushaqaystayaal ah in halkaa laga soo dejin jiray, kuwaasoo tababar siin jiray ciidamada waxaa weye Dacmu Sariic ee dalka Suudaan ka dagaalamaya dowladda kasoo horjeeda. Sidoo kale Wasiir Fiqi ayaa waxauu hadda ka hor uu sheegay in halkaas ay diyaarada ay imaadaan kana dhoofaan soona degaan, waxa weeye xarun baysana Imaaraadku ay ka samaysteen, lagana dhibaateeyo waxa weeye dhinacaa iyo dalka Suudaan, taasoo Puntland ay beenisay si adagna ay oga hor imaatay. Diyaaraddan marka saaka soo degtay, Deni ayaa goobta ku sugnaa, Imaaraadku ka imaaday, 2 habeen keliyuu joogaa. Diyaaraddan baa soo degtay. Diyaaraddan waxa ay waday lama yaqaan, ma agab ciidan bay waday, ma hub kaley waday, ma ciidamay waday, lama garanayo. Ma Puntland bay u adeegisay oo wax u keentay, ma Suudaan iyo Imaaraadka oo iswata, waxaana soo Suudaan, ma Imaaraadka iyo waxaa weeye Dacmu Sariic oo dabada isku wato dowladda Suudaanna burburinaya, miyaa hub loogu keenay, lama yaqaano. Halka diyaaradda ayaa ka soo degtay. Xaaladda marka dalka Soomaaliya lama garanayo wuxuu noqon doono, laakiin xaaladdu aad ayay u qasan tahay dalka Soomaaliya. Madaxdii ugu sarraysayna maanta ugu dambeysay waxaan arkahayay in caruur iyo haween la barakicinayay, xaafado la galay, la duminayay, weli boobka ku jiraan oo ciidamada booliiska shacabka ay u adeegsanhayaan, oo wiil dhallinyaraha xitaa la dhaawacay, inuu hadda dhintay inuu nool yahay ma aqaana. Dhibaatadana ay magaalada Muqdisho weli kasii socoto, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo filladii iska dhex jooga, kafaygoodana iska cabahaya, dalkiina meelu u socdo iyo meelu ka socdo aan la kala garanayn, waddamo shisheeyana ay ku hardabhayaan. Aad baad mahadsanti.